Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Raadiyo Borama, CKMS 102.7 FM. Sidoo kale waxaa si toos nooga dhageysanaysaan warbaahinta Somaali Canadian TV. Ee kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Haddaynu ku horeynana, waxaa warkaas soo diyaariyey Xaamid Sudaan Cali Cilmi, tiftiraha iyo weliba barnaamij soo saaraha Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo weliba Somaali Canadian TV. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa soo gudbin doonaa. Waxaana inta badan ku eegi doonaa arrimaha la xiriira Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo weliba xiisada Iiraan iyo Mareykanka ee arrimaha Hormuus. Haddaynu ku bilowno, NISA ayaa waxay sheegtay in saddex taliya oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay gobolka Hiiraan. Hay-adda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, ayaa waxay sheegtay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay saddex taliye oo sare oo Al-Shabaab ah, halka hogaamiyayaal kalena si daran loo dhaawacay. Waxaa muhiima in warbaahintu sida ay u cadeyso inay tahay arrin sheegasho ah, iyadoo aan sheegashada loo gudbin xaqiiqo madax bannaan oo aan weli si buuxda loo xaqiijin. Dhuusmareeb iyo weliba arrimaha horumarinta wadooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadooyinka iyo weliba mashaariicda isku xira gobolada dalka ay ku tilmaamaysaa qeyb muhiim oo ka mid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, socodka bulshada iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Xaaladda dhinaca biniaadantinimana, xaalad nafaqadarro iyo weliba yaraanshaha maalgelinta gargaarka ayaa weli ah walaac weyn. Hay-adaha gargaarka waxay ka digayaan in hoos u dhaca maalgelintu uu saameyn weyn uu ku yeelan karo adeegyada loogu talagalay caruurta iyo weliba qoysaska nugul. Dhinaca kale, Somalilandna, wararka la xiriira iyo Africa ayaa AFRICOM ayaa xoojinaysa wadahadalka dhinaca amniga. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali iyo wafdiga hogaaminayo ayaa booqday xarunta US Africa Command AFRICOM ee Stuttgart, Jarmalka. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray arrimaha difaaca, amniga iyo weliba iskaashiga istaraatiijiga ee Geeska Afrika. Booqashadani waxay Somaliland ay siinaysaa muuqaal istaraatiiji oo sii kordhaya, gaar ahaan iyadoo amniga Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed uu noqday arrin caalami ah. Si kastaba ahaatee, wadahadalkan ama iskaashiga AFRICOM looma fasiran karo aqoonsi rasmi oo Maraykanku Somaliland siiyey, balse waa muhiim in warbaahintu ay kala saarto iskaashi amni, xiriir diblomaasiyadeed iyo weliba aqoonsi siyaasadeed. Jabuutina, Jabuuti waxay weli ku jirtaa meel aada muhiim ugu ah istaraatiijiyadda caalamiga, maadaama ay ku dhowdahay Baabalmandab oo ah marinka isku xira Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Xiisadaha ka socda ee Badda Cas iyo weliba khataraha ku wajahan maraakiibta ganacsiga ayaa sii kordhaya muhiimadda ee takadaha iyo weliba xarumaha ciidamada caalamiga ee Jabuuti. Jabuuti waxay sidoo kale door muhiim ay ku leedahay dadaalada lagu xoojinayo amniga Badda Cas, ee Gacanka Cadmeed iyo weliba la dagaalanka burcadbadeeda. Dhinaca kale, Bariga Dhexe, xiisada Iiraan iyo Mareykanka iyo Strait of Hormuz. Xiisada udhexeysa Iiraan iyo Mareykanka ayaa weli ah mid kamid a arrimaha ugu waaweyn ee saameynaya amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Strait of Hormuz ee Baabalmandab iyo weliba Badda Cas waxay noqdeen qaar ka mid ah marinada ugu xasaasisan ee ganacsiga weliba tamarta adduunka. Hoos u dhaca dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo khataraha amni waxay cadaadis ay saarayaan ganacsiga caalamiga iyo weliba suuqyada tamarta. Waxaa intaasi dheer khatarta ee ka jirta Badda Cas iyo weliba Baabalmandab, halkaas oo weerarada Xuutiyiintu ay saameyn weyn ku leeyihiin maraakiibta ganacsiga. Sacuudi Arabiyana waxay si gaara ay ugu nuushahay ee xaaladda ka taagan Badda Cas, Yeman iyo weliba gacanka. Riyaad waxay xooga saaraysaa iskaashiga amniga badda iyo weliba ilaalinta maraakiibta iyo weliba kaabayaasha muhiimka ee tamarta. Sidoo kale, Sacuudiga iyo dalal kale ee gobolka waxay si dhow ay ula socdaan xiriirka ka dhexeeya Xuutiyiinta Yeman, Iiraan iyo weliba amniga Badda Cas. Dhinaca kale, falanqeynta ugu muhiimsan sawirka guud ee maanta waxaa muujinaya in Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ay soo talayaan si aad inay isugu xirmayaan hal silsilad oo istaraatiiji ah: Strait of Hormuz ee gacanka Yeman, Xuutiyiinta, Baabalmandab, Badda Cas, Jabuuti, Gacanka Cadmeed, Somaliland iyo dhinaca koonfurta Soomaaliya. Sidaas daraadeed, waxaa ka dhacaya Hormuus ma aha oo keliya arrin u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka, waxaana saameyn ay ku yeelan kartaa Sacuudi Carabiya, Yemen, Jabuuti, Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ganacsiga caalamka iyo weliba qiimaha tamarta. Dhinaca kale, Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab iyo weliba xaaladda biniaadantinimo ayaa weli ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee gudaha dalka. Somaliland waxay sii xoojinaysaa xiriirada amniga ee caalamiga, gaar ahaan dhinaca iskaashiga difaaca iyo weliba amniga badda. Ugu dambeyn, muhiimadda istaraatiijiga ee Geeska Afrika waxay sii kordhaysaa iyadoo Badda Cas ee Gacanka Cadmeed iyo weliba Baabalmandab ay noqdeen xarumaha ugu muhiimsan ee isku xira Afrika, Bariga Dhexe, Asia iyo weliba ganacsiga caalamiga. Xogtan ee barnaamijkan waxaa soo diyaariyay Xamed Sudaan Cali Cilmi, tiftiraha guud iyo weliba barnaamij soo saaraha Radio Borama CKMS 102.7 FM.
Iyo barnaamij soo saaraha Somali Canadian TV, anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahimna xogtan waan soo jeedinayay. Sidaa ula socdo.